Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 77 ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ayuu aayaadkii hore inoogu soo caddeeyey khiyaanadooda xagga diinta iyo xagga dunyadaba. Weli haddaba tiibaa socotee, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisii iyo wa aymaanihim dhaarahoodiiba hamanan lacag ku iibsanaya qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin fil aakhirati aakhira dheef kuma laha. Walaa yukallimuhum allaahu ilaahna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim mana eegayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim mana tahirayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimanka ballantii Ilaahay ay la galeen ballantii iibsanaya ee lacag yar siisanaya, oo ballantii intay ka baxaan bay lacag yar qaadanayaan, daartoodana lacag yar ka dooranayaa, oo intay lacag yar qaataan dhaar beena dhaaranaya, midkoodna wax nasiib ah kuma leh aakhiro oo dheefi ugama horraysa iyo naxariis. Ilaahna la hadli maayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo maalinta qiyaamo, mana eegayo eegma naxariiseed Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma eegayo, ma dahirayo oo dembigii ay galeen kama nadiifinayo, cadaab xanuujiyaana way leeyihiinoo dembiyadii ay galeen daraaddood loo cadaabayo. Kolkaa waxay ku soo degtay nimankii yahuudeed oo nabiga sala allahu calayhi wasalama tilmaamihiisii bay hayeen, qur'aanka xaqnimadiisii bay hayeen, awsaaftii noocaas ahayd bay wada aaseen oy qariyeen oy wada beddeleen oy ka doorteen waxoogaaga yara bidhbidhka ahay dadka ka uruursanayaan. Iyagaa way ku soo degtay baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi laba nin oo doodi ay dhex martay, nin la odhan jiray Ashcaf ibnu Qays oo saxaabada ka mid ahaa ayaa isagiyo nin yahuudi abaa dhul isku qabsaday. Kolkaasaa ninka yahuudiga abaa dhulka gacanta ku hayey. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasallam kolkay isula yimaadeen buu rasuulku yidhi: Ashcasow, markhaati ma haysataa? Maya buu yidhi. Deedna kolkaasuu nabigu yidhi ninkii yahuudiga ahaa dhaaro. Ashcaf baa yidhi: oo kolkaa waaba yahuudiya, wuu dhaaranoo xoolahaygii sidaasuu ku qaadanayaa yaa rasuulallah. Deedna dhaartaa mooye wax kale kuma lihid buu yidhi. Ilaah baa deedna soo dejiyey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah. Markaa dhulkaa laysku qabsaday bay ku soo degtayna la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi shakhsiga badeecada iibinaya ee badeecada uu iibinayo ku dhaaranaya qiimo aan laga soo siinin isaga in intaa laga soo siiyey, oo kolkaad tidhaahdo war intaa iga sii, ayuu odhanayaa anigaba intaa iguma joogte ee intaasaa layga soo siiyo. Kolkaasuu weliba dhaar ku darayaa si badeecada aad uga iibsato. Kaasay ku soo degtayna waa layidhi. Waa ka nabigu sala allahu calayhi wasalama saddex ilaah qiyaamada lama hadlayo una naxariisan maayo eegina maayo. Way khasaareen kuwaasi yaa rasuulullaahi wa aya baa la yidhi. Deedna kolkaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama saddex goor kolkii su'aasha lagu celiyey, ninka marada uu xidhan yahay kuraamaha hoosu dhaafiya, almusbilu isaara, waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadiba, ninka badeecadiisa dhaar been ah ku bixinaya ee ku suuq gelinaya, waalmaanu bisadaqatihi, iyo ninka sadaqadiisa mannaysanaya, kaasna way ku soo degtay baa layidhi. Dhammaan isu geeyo ninka ballankii Ilaahay ballantaa kolka yahuud haddii la yidhaahda kutubtoodii baa lagaga qaaday.
Maya, yowmulcahdi walmiithaaqii baa laga qaaday. Ballantii Ilaahay qofkii ka baxa, dhaar beenana dhaarta, isagoo dheef yaroo adduunyaad qaadanayo oo dhan bay keenaysaaye, aakhira ninkaasi dheef kuma laha naxariista Ilaahay, lana hadli maayo hadal naxariiseed, eegina maayo eegma naxariisteed, Ilaahna dahiri maayo cadaab aliim ana. Wa inna minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mida, la fariiqaa, koox baa ka mida, yalwuuna leexinaya, alsinatahum carabadooday leexinayaan, bilkitaabi kitaabkay ku leexinayaan, litaxsabuuhu si aad u moodaan, min alkitaabi kitaabka aad ugu malaysaan, wamaa huwa waxanina ma aha, min alkitaabi kitaabka ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa min cindi illaah, Ilaah agtiisa ayuu ka ahaaday. Waa waxaanay carabkooda ku leexiyaan. Wamaa huwa hadda ma aha, min cindillaahi Ilaahay agtiisa kamuuna ahaan. Wayaquuluuna cala Allaahi Ilaahay dushiisay ku odhanayaan alkadiba been, wa hum yaclamuuna iyagoo hadda garanay. Wuxuu yidhi ahlu kitaabkii waxaa ka mida koox kutubtii lagu soo dejiyey leexinaya oo carabka ku qalloocinaya. Carab qalloocintaasi labay labadaba noqonaysaayoo lafdigii ma beddelayaane macnihiibay beddelayaan. Sidaa way keenaysaayoo aayaddiibay macnihii ay lahayd macno aan ahayn ayay ugu fasirayaan dadka ooy ugu sharxayaan. Taasi way noqonaysaa qalloocintii iyo leexintii. Ta kalena waxaa weeye lafdigiibayba beddelayaan oo xarakadiisiibay beddelayaan, dhibicyihiisiibay beddelayaan, kolkaasuu si kale ku soo baxayaayoo macno kala yeelanaya. Waxay sidaa u yeelayaan waxaanay iyagu sameeyeen inaa la moodo inuu kitaabkii Ilaah soo dejiye ka mid yahay. Hadda kitaabkana ka mid ma aha buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasay weliba odhanayaan waxani waa kitaabkii xagga Alle ka yimid. Ilaahna wuxuu yidhi waa beentooda, xagga Ilaah kama imanin. Ee Ilaahay bay been dul saarayaan, iyagoo weliba garanaya inay been tahay ay Ilaahay dul saarayaan. Wa inna minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mida, la fariiqaa, fariiq baa ka mid ahoo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi kitaabka ku leexin, litaxsabuuhu si aad ugu malaysaan min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay waxani, wamaa huwa ma aha hadda wuxuu min alkitaabi kitaabka ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa waxani min cindillaahi Ilaahay agtiisuu ka yimid, wamaa huwa min cindillaahi Ilaah agtiisana kama imanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi Ilaahay dushiisay alkadiba been ku qowlayaan, wahum yaclamuuna iyagoo garanay. Maa kaana libashar, bashar uma ahaanin oo daw uma aha an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba inuu Ilaah kitaab siiya, waalxukma iyo xugun, waalnubuwata iyo nabinimo, humma yaquula haddana uu yidhaahda linnaasi dadka kuunuu noqda cibaadan addoomma noqda lii aniga ii noqda min duuni illaahi alla sokadii. Walaakin yaquulu wuxuuse odhanayaa kuunuu rabbaaniyiin, dad alla noqda buu odhanayaa, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, baridda aad dadka baraysaan kitaabka daraaddii, wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo aqrinta aad kitaabka aqriyaysaan darteed. Walaa ya'murukum idinma farayo an tattakhiduu almalaa'ikata malaa'igta inaad ka dhigataan iyo wannebiyiina nabiyada arbaaban rabbiya inaad ka dhigataan. Ayaamurukum ma wuxuu idin amrayaa bilkufri gaalnimo miyuu idin amri bacda id antum muslimuun, kolkaad muslimiin noqoteen dabadeed miyuu gaalnimo idin amraya? Waxaa la leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay nimankii Yahuudiya Nasaara, kolkii nabiga agtiisa ay ku doodeen ee uu yidhi labadiinna midkiinna waxba kuma taagna, ayay yidhaahdeen Maxamedow, ma waxaad rabtaa inaannu adiga ku caabudno sidii Nasaara ay Ciise u caabuday oo kale adiga aanu ku caabudno, ma sidaasaad doonaysaa bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi macaad allaah, Ilaah baan magan ka ahay arrintaas ee anigu sidaa ma doonaye ee dawna ma ahaa inuu Ilaah axad dadka ka mid ah kitaab u dhiibo, Xukun u dhiibo iyo xikmad uu siiyo, nabinimo siiyo, haddana axadkii sidaas ahaaye Ilaahay kitaabka u soo dhiibay uu dadka ku yidhaahda aniga dadow ii addoomooba oo aniga hallay caabudo, sidaasi si iskeenaysa ma ah. Ee muxuu odhanayaa addoonkuu Ilaahay kitaab u soo dhiibaay? Wuxuu odhanayaa noqda wardadow dad alla noqda oo dad Rabbi loo nisbeeyey noqda. Sidaasuu odhanayaa dad cilmi leh oo xikmad leh oo dul leh dadkaa noqda, culamo fuqaha ah oo Ilaahay adeeca noqda, sidaasuu odhanaya. Weliba baridda aad dadka kitaabka baraysaan iyo aqrinta aad kitaabka aqrinaysaan daraaddeed Ilaahay dadkiisa ku noqda buu odhanaya. Sidoo kale ma odhanayo kuu soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Ilaahay malaa'igtiisa iyo nebiyadiisa rabbiya ka dhigta odhan maayo. Kolka waxaa weeye rasuulkii uu Ilaahay soo diray uu kitaabka u soo dhiibay dadka laba midna ugu yeedhi maayo. Aniga ha lay caabudo oo Rabbi ha layga dhigto odhan maayo. Makhluuqaadka kalena ha la caabudo odhan maayo oo malaa'igta iyo nebiyada iyo ha la caabudo odhan maayo. Labadaa xaala midna kama suurowdo nabi Ilaahay soo diray. Maxaa yeelay nabiga Ilaahay soo diray waxaa lala soo diray waa tawxiid, waxanina waa gaalnimo. Dee ma nabi Ilaahay soo diray baa dadka gaalnimo amraya intay weliba waxdaaniyadii qaateen dabadeed? Miyay sidaasi dhici kartaa? Ma dhacayse eh. Maa kaana libasharin, bashar uma sugnaanin, daw ma aha, kamana dhacayso, kana suuro geli mayso, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, waalxukma, xugum inuu siiyo, xikmad, wanubuwata, nabinimo inuu siiyo, humma yaquula, haddana uu yidhaahda, linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu noqda, cibaadan, addoomma noqda, lii, aniga ii noqda, inuu yidhaahdo, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, taasi ka dhici mayso. Walaakin yaquulu, wuxuuse odhanayaa, kuunuu noqda dadow rabbaaniyiin, dad alla noqda oo Rabbi dadkiisa noqda. Waa dad Rabbi loo nisbeeye. War ninkaasi waa nin Ilaahay kolka la leeyahay, ilan waa lagu ammaanayaa. Dadka oo dhaniba waa dadkii Ilaahaya, laakiin si gaara Ilaahay loogu aanaynaya. Kolkaasaa la leeyahay waa nin Ilaahay ninkaasi. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, baridda aad dadka kitaabka barayseen daraaddeediyo, wa bimaa kuntum tadrusuuna, aqrintii aad kitaabka aqrinayseen daraaddeed. Walaa ya'murukum, idinma amrayo, ama walaa ya'murakum humma yaquula ayay kolkaa raacaysaa. Walaa ya'mura, inuu idin amraana uma sugnaanin, kum idinka inuu idin amro, an tattakhiduu almalaa'ikata, inaad malaa'igta ka dhigataan, waannebiyiina, nabiyada inaad ka dhigataan, arbaaban, rabbiya inaad ka dhigataan. Marka walaa ya'murada huma yaquuladaa la raacinayaa kolkii qiraa'ada nasbaha la aqriya walaa ya'murakum. Waxaa kale walaa ya'murukum haddii la yidhaahdo oo rafcaha la qaatana, waxay noqonaysaa dee hadal sidiisa u socdo oo walaa ya'murukum, idinma amrayo nabigu ama Ilaahay, an tattakhiduu almalaa'ikata inaad ka dhigataan iyo wanebiyiina arbaaban, rabbiya inaad ka dhigataan. Aya'murukum, ma wuxuu idin amrayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuun, kolkaad muslimiin noqoteen dabadeed miyuu gaalnimo idin amrayaa? Mas'aladaasi ma dhacda wey. Kolkaa iyagaa Yahuud iyo Nasaare abay ku soo degtayna la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay raggii saxaabada ahaa ay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, sidaannu annagu isu salaanno unbaabannu adna kuu salaannaaye, inaannu adiga kuu sujuudno oo salaantannada tu ka weyn aannu ku siinno, sidaasaa wanaagsane ka warran. Kolkaasuu yidhi, maya, nabigiinna karaameeya uun, xaqana ciddiile u daaya, sujuudda Ilaahay unbaa iska leh, qofna qof kale inuu u sujuudo Daw ma aha, iyagana way ku soo degtay baa la yidhi. Deedna asbaabta oo tacaduday baa aayaddu mar keliya taa ay iman kartaa. Waid goortii bal ka warbixi akhada allaahu ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiin, nabiyada ballankoodii, lamaa aataytukum wixii aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikma ah, humma jaa'akum haddana uu idiin yimaada rasuul, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macakum kutubtii aad idinkuba hayseen, latu'minunna bihi inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan, walatansurunnahu aad una gargaaraysaan ood u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaah: a aqrartum ma qirteen, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum kiinaa isrii ballankaygii ma ku qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa waannu qirnay. Qaala wuxuu yidhi: fashhaduu kana marag noqda, wa ana anigu macakum miciina min ashaahidiina kuwa maragga ah baan ka mid ahay. Faman tawallaa qofkii jeedsada bacda daalika intaa dabadeed, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alfaasiquun kuwa fallaagoobay ee daacada Rabbi ka baxay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bal waxaad nabi allow dadka u caddaysaa goortii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nebiyadii oo dhanba uu ballan adag ka qaaday. Ballanta waxaa lagaga qaadayaay waxa weeye kitaabkan laydin siiyey iyo xikmaddan laydin siiyey idinka oo haysta, haddana rasuul hadduu idinka soo daba baxo oo rasuulkaasi kii aad idinku waddeenun isna wada oo diintii xaqa ahaydeed waddeenunbuu isna wadaa, kaa dambe ee idinka soo daba baxay inaad raacaysaan ood u gargaaraysaan ood garab gelaysaan, arrintaasaa ballan lagaga qaaday. Kolkaasaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: arrintaa ma qaadateen? Ballan ma ku qaadeen ballantaydii? Waxay yidhaahdeen: qaadanay oo qirnay. Kolka wuxuu yidhi: mara ka noqda idinku, anna miciinaan mara ka ahay. Ninkii intaa dabadeed jeedsadaana faasiq weeye. Kolka laba macno ayaa labadaba culammadu ay geliyeenoo midi waxaa weeye nabi walba Nebiyullaahi Aadam ka bilow waxaa la odhanaya adiga oo ummadda dhex jooga oo diinta haysta, hadduu nabi dambe kaa soo daba baxo, nabigaa dambe inaad rumaynayso ood u hiilinayso ood garab gelayso ood u gargaarayso, taa ballan ma ku qaaday? Ilaa Nebiyullaahi Muusaa iyo Nebiyullaahi Ciisa laga soo gaadho oo deedna Ciise waxaa lagula ballamay inuu Nebi Moxamed hadduu ka soo daba baxo raacayo oo rumaynayo, sidaasaa lagula ballamay. Kolkaa nabi walba nabigii ka dambeeyey unbaa ballanta lagaga qaadayay bay noqonaysaa. Taasi mid weeye. Haddana ummaddana nabigu ballan buu la sii gelayaayo wuxuu leeyahay: haddaan intaan noolahay nabi soo baxana waan wada raacaynaa, anigu markaan dhinto dabadeed hadduu nabi idiin yimaadana kaa dambe ee idiin yimid raaca. Deedna Nebiyullaahi Ciise waa kii ku daray: wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Saasay noqonaysaa. Markaa nabi walba nabiga ka dambeeyey unbuu ka sii warbixinayaa, ballanna dadka kaga sii qaadaya. Maya, waxa weeye nabi walba milladun Aadam ka soo bilow ballan waxaa lagaga qaadayey Nebiyullaahi Moxamed haddii uu intaad nooshahay soo baxo oo nolol kugu soo gaadho inaad isaga garab gelayso. Ummaddana sidaasuu ballan kaga qaaday. Marka nabiga ballanta dadka oo dhan lagaga qaadi waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Isagaa ummadihii oo dhan iyo ambiyadii oo dhan ballan lagaga qaaday, waa imaamul ambiya. Sidaa daraaddeed labada mawqif ee kulantida weyne ay ka dhacday Leylatul Israa, kolkii ambiyadii oo dhani ay isugu yimaadeen Baytulmuqadas, nabigu isagaa imaamu noqday oo salaaddii tukiyey, isagaa la taqdiimiyey. Kolkaa imaamul ambiya sidaasuu ku yahay oo inta kale oo dhani waa isaga daba socodkiisa. Waxaa kale mawqifka kolkii laysugu yimaado qiyaamada Ee cidhiidhigu uu bate ee ambiyada oo dhan loo ergeysta ee Ilaahay noogu ergee la yidhaahdo, Aadan baa laga soo bilaabayaa. Mid waliba siduu u cudur daaranayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ay soo gaadhaysaa. Kolkii deedna isaga la soo gaadhuu odhanayaa: ana lahaa, maanta waa maalintaydii, anigaa hawshan iska lahaa. Sidaasuu odhanayaa, deedna xilligaasuu ergada gelayaa. Labada mowqifba waxay caddaynayaan inuu ambiyada oo dhan isagu imaamkoodii yahay. Deedna nabi walba waxaa ballan lagaga qaaday hadduu Nebi Moxamed soo baxo inuu raacayo oo garab gelayo, ummaddiisana sidaasuu ballan kaga qaadayay. Ciddii arrintaa diidde ee ka baxdaana waa cid faasiqahoo fallaagowday oo daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa diidday oo garab martay ayay noqonaysaa. Waid goortii akhada allaahu Ilaahay uu qaaday, bal goortaa ka warbixi, miithaaqa nebiyiina, nebiyada ballankoodii adkaa. Alcahdu almu'akadu bilyamiin baa miithaaqa la yidhaahda. Lamaa aataytukum ama limaa aataytukum, kii aan idin siiyey dartii oo min kitaabin ah, kitaaba wa xikmatin, xikmo ah. Kolkaas lamaa haddii leeyahay, lamaa aataytukum, kii aan idin siiyey oo min kitaabin wa xikmatin ah, humma jaa'akum, kadibna uu idin yimaado rasuulun oo musadiqun u rumaynaya limaa macakum, kii miciinna ahaa, latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan, walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteenoo, wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, kiinaa isrii, ballankaygii ma ku qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waannu qirnay. Qaala wuxuu yidhi: fashhaduu, marag noqda, wa ana anigu macakum miciina min ashaahidiina, kuwa maragga ah baan ku jiraaye. Faman tawallaa bacda daalika, intaa dabadeed kii jeedsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alfaasiquuna, kuwa fallaagoobay ee diinta ka baxay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.